Waa sheeko la yaab leh oon weligeed geyga Soomaaliya ka dhicin aanba hore aan loo arag. Waa neef awra oo liqay neef adhiya, haba liqay la yidhi wax ka dhex ciidaysaa calooshiisa. Sidee bay suuragal u tahay? Balna daawada, suuragal ma noqon kartabe.
Waa dhacdo la yaab leh oo aan kula kulanay deegaano miyi ah. Ratigaas aa ujeediin waxa uu laqay neer yar amase idaha mideeda yar sidaa u taqaanaba. Calooshiisa ayay ka dhex dhawaaqaysaa sida ay inoo sheegayaan dadka reer guuraaga ah ee ku mashquulsan in ay kasoo saaraan idahan yarka ah caloosha ratigan. Ujeediin daawadayaal, ratigu wuu dagaalamayaa, waxaana ay dadku dhammaantood ku mashquulsan yihiin sidii ay banaanka u keeni lahaayeen naylkan yarka ah oo ka dhex dhawaaqaya gudaha ratiga. Sida la sheegay, ratigu markii uu laqayay dadka deegaanku waxa ay ahayd rti. Xilligan waxaa lagu jiraa xilli barwaaqo ah, waxaana isaga oo ratiganu eryanaya geel loo qooqan ayuu neefkan idaha ah soo orday isagoo careysan, sidaas ayuuna ku laqay. Waxaa la sheegayaa inuusan jejebin oo uusan ilkaha wax uga dhibin, sababtoo ah waa la iska suurtagal inuu uga dhigo, laakiin waxay u badan tahay inuusan u dhibin. Waa caqabad inteeda la eg, balse natiijada adigaba waad ka warsugi kartaa oo waad ogaan kartaa inuu nool yahay neefka laga soo saaray. Makaa hordhacayo mana kuu sheegayo, balse waxaan rajeynayaa inaad pageka follow noo dhahdiin, like saartiin, siina share gareediin. Galmudug 24 ayaad nagala socotaan.
Adkay may xarga, adkay xarga hoos waa kaa lugta waa soo xirtay maanta. Warkii doobta kama fayoobe horta doobta gooy. Tabaraa nago. Waa tuurna arkiyo doobta. Xoog u gashay
Kala gaabana. Waa asaa kala qaadin waa ka afweyn hataa qoran.
Hadda qabashada ku rogmay wax ku duuban ma taqaanaa.
Waa tuurna.